Markaa maanta buuqa jira ee Xamar waddo ama Masaare u yeedh, Somaliland dib u oggolaan maysa in Xamar looga taliyo. Ninka diidan inaynu Somaliland ahaan wax qabsano oonu inagu dalkeena maamulo waa nin doonaya wixii hore ee layna haystay inaynu ku noqono. Laakiin 107da sannadood Somaliland wixii loo qabtay 34 kaasaa 10 jeer ka badan. Dib u raaca statisticska iyo daatada. Dadkii i doortay ee 7 sano madaxda u ahaa xaq waxay u leeyihin inaan idhaahdo waar imtixaankii miyaan ka gudbay mise kamaan gudbin, in ayaga soo weydiiyo oo anigu aanan iscaleema saarin. Hadda ragga waxaa u fadhiisan maalin walba murashaxa magaaladiisii jooga sidaasaa jin ay iskala bixinayaan. Marka waxaan leeyahay reer Boorama, dhallinyarada weliba, waar aqoonta iyo nabadda laydiin qirsan yahay faankeeda dee hay gubto ha tagto Laascaanood iyo Ceerigaabo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa Ilaahay mahadiya, Ilaaha weyn subxaanahu wa tacaalaa ee maanta inuu kulansiiyey nabadgeliyo, barwaaqo dhan walba ah, roob, doog, hawo qabow iyo nabad. Ilaahay intii u wanaagsanayd buu ina siiyey, bini aadmigu Ilaahay ka tuugayey intii ugu weynayd buu Ilaahayna siiyey. Fagaaraha aynu soo noogid maanta iyo kulankeennu waa mid aad iyo aad u barakaysan. Ilaahay barakadaa haynoogu wado iyo nimcadaa iyo roobka iyo barwaaqadaa. Mahadnaqa Eebbe ka bacdi, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha degmada Dila iyo inta degmada magaalada Dila u soo hooyataba sida gobonnimada leh, wadaninimada leh, karaamada leh ee ay noogu soo dhoweeyeen maanta degmada Dila. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dhallinyaradii gammaanka hardafka iyo kadladaba nagu soo gelbiyey oo aynaan baryaha gabaygii Timacaddaa inoogu dambeeyey. Haddii dido maalin khalqigu daawasho u joogo oo midaan daryeelin xakama damanka u geliyo ma daryeelo oo wuxuu ka baqi inuu ka duulaaye. Maanta qaaraan ka duula ninkii doodo iyo baacdin daashaday gacmaha wuu ka daaya. Markaa dhalinyaro maanta gacmaha ka daynaysa, aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Waxaanu ku raacsanahay oo maanta socdaalkeennu yahay mid xogogaalnimo dalka aynu u marayno, mid aan ka raagay inaan gobollada gaadho xaaladdiisina ay joogto. Waxaan raacsanahay odayaashii iga horreeyey intii ay yidhaahdeen oo ah inaynu wada dhisanno qarannimada, nabadda, horumarka, waxbarasho, caafimaad, biyo. Waxaynu ku gaari karraa nabad iyo iskaashi iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oynu wada ilaashano, wada daafacno. Intii cuqaashi iyo waxgaradkii Dila yidhaahdeen dee meeloo dhaafaba garan maayo. Intaasaa inoo ballana. Da'yarta waxaan u sheegi hadda bal Google-ka dib u baara oo waxaad eegtaan Somaliland intii magacaasi raacay. Kolba waxbaa magaceedu soo ahaan jira taariikhdii hore oo dee ilaa Laasgeel dadka ku sawiran waa Somaliland. Laakiin 107 sano oo marna Ingiriisi noo talinayey, marna Soomaalida iminka aynu isku mara inaga daba qaylinaysaa aynu wax wada lahayn, intii la qabtay ee horumara iyo 34 sannadood oy Somaliland keligeed xor ahayd oo aan adduunku ictiraafsanayn, oon baanka adduunku lacag amaahin, oon Maraykanku lacag amaahin, oon Ingiriisku wax ku yeelan, oonay Carabi lacag siinin. Bal hadda intaynu qabsannay intaa iyo 107dii sano hore intaynu qabsannay isu qiyaasa. Haddii aanay 5 jeer iyo 10 jeer ka badnayn 34kaa sannadood ee inagu taladeena ku soconnay, dee waxaa markaa waxbaa dhiman. Laakiin 107daa sannadood Somaliland wixii loo qabtay 34kaasaa 10 jeer ka badan. Dib u raaca statisticska iyo daatada. Ingiriiska muxuu ka tegey? 60 sano in hayste. Iska dariga hadday u bataan markuu ka tegayo 20 nin baa ka soo baxaya. Camuud bay joogeenoo 60kiina waxaa loo wareejiyey meesha la yidhahda Sheekh. Way wada nool yihiin inkastoo ay gaboobeen. Waa hebel iyo hebel baa loo wada garanaya.
Yaa ka horreeyey secondary ka baxay? Bal haddaba fiirsada, 30kii sannadood aynu Xamar wax wada sheeganaynay, inanka Xamar ku dhasha ama Baydhabo ku dhasha ama Beledweyne dhowr saacadood bay u jirtay jaamacadda Xamar. Markuu tagana reerkooda wuxuu ku dhex degaayay. Odayaasha iminka halkan jooga, Professor hebel iyo macallin hebel agu yeedhaan, bal markay ka baxaan Camuud 30 inan, imisaa Xamar nooli hore tegi karaayey? Inta gaadhaa maxay ku noolaayeen? Bal ka waraysta waxay la soo mareen. Nimcada aynu haysanno waa qarannimada, waa isku tashiga, waa nabadda. Intaasi waa naftaada ee naanida ha jabino. Waa intaynu soconno maanta inaynu wadaagno aynu ku adkayno. Sidii caaqilkii u horreeyey u sheegayna, waxaynu ugu ducaynaynaa gobollada bariga, waynu u ducaynaynaa in Ilaahay nabad ka xasiliyo. Waxaynu kaleynu ku talaynaa wixii tala ahee waar nabadda jooja. Sidaa ninkaas yidhina waa ku raacsanayo odayaashii salaadiintii xalay hadlaysa. Qarannimada Somaliland yaa la cola? Cadowgan horta waa ayo? Ismaynaa weydiin. Ninba raay buu ku haystaa. War cadow waxa weeye ninka diidan nabadda, ninka diidan horumarka, ninka diidan waxwada qabsashada, waxwadahashaha, ninka diidan inaynu Somaliland ahaan wax qabsano oonu inagu dalkeena maamulo. Waa nin doonaya wixii hore ee layna haystay inaynu ku noqono. Kaana Somaliland ugu ismanta difaaciisa. Nin walba iskuulkaaga iyo horumarkaaga iyo ilmaxaaga iyo taladaada aad gaar u leedahay aynu u leenahay. Intaasi waa inta la daafacaya ragga diidan. Marka maanta buuqa jira ee Xamar waddo ama masaare u yeedh, Somaliland dib u ogolaan maysa in Xamar looga taliyo, waayo taariikhda tusta wixii ay qabsatay intii ay ismaamulaysay. Intaas baanu doonaya adduunkuna inugu taageero. Aad iyo aad loo mahadsantihin. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh. Maanta jawiga qabow ee roobka iyo barwaaqada iyo biyuhu dhulku jiifaan iyo madasheenna bilan sharfan ee aad loo soo agaasimay, dadweynaha gobolka Awdal laga soo bilaabo halkii qof ree gobolkaa xadkiisa markaanu soo galnay, hadduu reer miyi yahay, hadduu reer magaal yahay, qof waliba calanka qaranka iyo bar Kulmiye sita iyo niyad wanaagsan iyo kalgacalkii aa nagu soo dhoweyseen, wafdiga iyo qarankaba waa u guddoomayaa, waananu idinka mahadnaqaynaa. Jazaa'akum allaahu khayr. Wanaag baana tusteen, kalgacal baana tusteen. Oday, dhallinyaro, carruur, ciroole, culimo, rag, haween, ummad isku duuban oo na soo dhowayso, qarankooda taageeraya oo sharaf leh ayaa muujisana. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Mahadnaqaa kadib, maanta socdaalkaygu wuxuu daaran yahay laba koofiyadood ama laba ujeedo. Ta koowaad ee mudnaantani waxa weeye tii qaranka. Madaxweynihii qaranka ayaan ahay, ummadoo dhanna waa u dhexeeyaa mucaarid iyo muxaafid xilka madaxweynimada marka la hayo, waayo madaxweynuhu waa ilaaliyaha shuruucda. Marka gar Ilaahay bay taqaanaa baan taaganahay. Marka sharcigaasi uu yimaado, ama laba qof ay isku qabsadeen, ama laba xisbi, ama laba hay-adood, ama dad baacushira iyo dad kale, waxaan ka taaganahay gar Ilaahay bay taqaanaa. Taasi waa tii qaranka oo waa xilkii guud ee distooriga ahaa. Kaasi wuxuu u socdaa inuu ogaado oo degmo wal iyo gobol walba aan istaago oon xaalkeeda ogaado: maxaa inoo qabsoomay, maxaa dhiman, maxaa dhaliil la ii hayaa, maxaa wanaag la ii hayaa? Ilaa dadku waa kuwii u doortay, kuwii kale waa kuwii u raacaye. Inaan xogaal uga dalku halkuu marayo soo taabto oonan warbixin ku taagnaanin. Kaasi waa kaa oo waan joogayaa oo waynu suraysanaynaa. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyi, Ilaahay mahaddii, waxaynu joognaa sanad doorasho, doorasho ay ka hadhaan dhowr iyo 70 cisho ayaynu joognaa. Taa darteedna gobollada waxaan marayaa dadkii i doortay ee 7 sano madaxda u ahaa, xaq waxay u leeyihin inaan idhaahdo: waar imtixaankii miyaan ka gudbay mise kamaan gudbin? In ayaga soo weydiiyo oo anigu aanan iscaleema saarin oon meel walba tago, bal ka warrama, xilkii ma ku noqon karaa mise kuma noqon karo? Markaa qof waliba codkiisu awood u leeyahay inuu idhaahdo waa kuugu celinayaa iyo inu idhahdaa mayare, mid kalaan daydayayaa, iyana waa xorriya taallaa. Laakiin waxaan isleeyahay waa isku kalsoonahayoo Waay waa mahadsantaga iyo xisbiga iyo xukuumaddu waa oo annagu maanta odhan mayno waxaanu qaban doonaa. Waxaanu nahay odayaal shirraban oo 40 iyo dheeraad sana soo shaqaynayey oo dalka aan dhanna uga bixin wuxuu gudo iyo qof waliba wuxuu yahay iyo degmo waliba siay tahay aanay xisbiyada tartamaya aqoonteeda aanay nagula tartami karin. Waxaa kaloonu ku tartamaynaa waxaa iyo waxaana waanu qabannay, waxaasina u dhow yahay nala qabta. Markaa nin iminka la shirrabayo oo aan la aqoon oo wuxuu qabtay aan la garanayn oo ballanqaad cusubadina ah, waxaanu dheernahay waxaa iyo waxaa iyo waxaa qabannay, bannaankana waa soo dhigaynaa. Deetana idinkaa garqaadi haddaad shucuura tihiin oo codkiina ku xidhan tahay. Waa dimuqraadiyad oo waxaynu ku heshiinay. Taasi waa labadii ujeedo shirka. Waxaa dadka loo soo gaabay hadlaaya cidda fagaaraha taageera maanta dadka uu hadlaya waa labada murashax. Waxaa la yidhi ragga ayaa u fariidsan, hablaha qurux baa lagu ammaanaa, raggana fariidnimo. Waxaa la yidhi raggana kee u fariidsan? Tii hore reer miyigu yidhahdeen waa iska dhaafayaa. Hadda ragga waxaa u fariidsan maalin walba murashaxa magaaladiisii jooga saasaa jin ay iskala bixinayaan. Laakiin midaan sheegayaa reer Boorama dhalinyarada, Saajin anaa ka reer Boormaysan, Boorama uga soo horreeyey. Annagaa u sheegsheegnay magaalada Boorama say u dhisan tahay. Imikana saaka 9 goor ul eeg eeg. Markaan taa dhaafo, maanta dalkeenu meel wanaagsanna wuu marayaa. Adduunyadu waa sagaalo ma tobnooda, dhibaatooyinna way jiraan. Meesha wanaagsan aynu maraynaa, runta markaynu ku wada hadallo eed cilmi kasta baadhaan, 167, 68 sannadood ayuu jiraa magaca Somaliland. Boqol iyo dhowr 70 sannadood maalintii Ingiriisku Somaliland Protectorate u bixiyey iyo maanta ayaa laga joogaa. Taariikhda odayaasha da'dana waan weydiinayaa, aqoon-yahanka researchka sameeya ee jaamacadaha meel walba sameeyana waa weydiinayaa, suxufiyiinta kamarada la carartee wax walbaa laskareeya waa weydiinayaa. Saddex marxaladood haddaanu qaybiyo, waxaan leeyahay marxaladdii Ingiriisku haystay oo 76 sannadooda iyo marxaladdii qolada Xamar aynu sida bilaashruuda isugu dhiibnay oo 31 sannadooda, 5 maalmood aynu xorriyad haysanay ku dar 34 sano oo Somaliland ay ismaamulaysay oo lalahaa lama ictiraafsanaa oo baanka adduunku dhaqaalo ma siiyo oo dowladuhu lama mucaamilaan ay lahaayeen. Bal waxaad isu geysaan horumarka aynu samaynay 100 iyo dhowr iyo toddobaadkaa sannadood, saddexdaa marxaladood u qaybiya. Markaad u qaybisaan, laba haddaad isku dartaan, 31kii aynu bilaashka dowladdeenu dhignay aynu daba cararaynay iyo 76kii Ingiriiska isku dara, labadaa isku dara. Labadaa hadday 34ka sane ee inagu aynu ismaamulinay hadday ka warcanaan weydo oo horumarkaanu samaynay intaynu 40 sano laba intaa hore oo dhan ka badan waayo 10 jeer, mar iyo laba maaha. Waxaan leeyahay 34kaa sanood waxaynu hore u marray dhinaca horumarka. Horumarku waa maxay? Waa marka nolosha aad ku jirta nolol ka wanaagsan aad samayso. Nolosha maanta aad taagan tahay tu ka wanaagsan aad samayso weeye. 91kii halkaynu ka soo qaadnay, 93kii shirkii aynu iskuulkaa ku qabnay Sheekh Aljawhar markii aynu ka dhaqaaqnay, horumarka aynu samaynay ilaa maanta xagga biyaha oo tan ku koowaada oo biyuhu nagu yaraayeen, xagga tacliinta, xagga caafimaadka, xagga dhaqaalaha. Ragga aniga ila da'da ah ee galka cadda meelaha joogow, Boorame waxaynu garanaynaa, anigu aan garanayaa ilaa iyo 58kii. Ninkii garanayo halkaa ka soo qaad, makhaayad walba kii ay lahayd waynu garanayo waxay ka dhisnayd, mid waliba halku taagnaa waynu garanaynaa. 91kii kaalaya halkaasaan idinku naaniya Cabdiraxmaan Tuur waftigii horreeyadii baan lahay iyo maanta maxaa fooq ka dhisnaa maalintaa magaalada? Bal ii sheega fooq ka dhisnaa 91kii. Bal fooq hala ii sheego. Hudheel la socdo Harawo oo la dhisay 61kii mooyaane maxaa ka jira hudheel? 11 nin oo odayaal oo anigu aan weerahay Ayaanu hore ayaanu guriga Cawaarmisaan u seexanayna, furshaan dhulka daadsan. Qolo waliba gurigeeda bay ka baxday, guri waliba, reer waliba oo furshaantii la siiyey martidii. Maanta waa tane, maxay Dubay u taqaanaa Boorame? Bal waa tane, saa kabada uga qaado oo maxay Dubay u taqaanaa? Dadku markay tashadaan ee iswaafaqaan ee meel wax mariyaan bay horumarka intaa lee gaari karaan. Maanta Somaliland waa arkaysaa quruxdeeda, cididay kuma laha. Dowlad odhanaysa lacag baanu lahayna maaha. Dowladaha jaarkeenna ah mid walba deynka ay qaadatay iminka laga saarayaa boqolaal sano uu soconaya ribadii la saaray. Marka qarannimada laguu sheegayaa waa horumarkaa. Horta dhammaanteenna waynu u waajib inaynu wada ilaalino oo aynu qarannimadaasi ilaashanno si horumarkeennu u sii socdo. Horumarka ugu weynna ee waxaa loo tirinayaa inay yeelatay oo ay u heshay tartanka horumarka magaalada Boorame iyo Awdal. Maxaa kaga bari kale baa tegay Hargeysa, maxaa ku dhaafteen? Iyadaa idinka dad badan, Somaliland oo dhan baa isugu timi jaarteedii. Nabadda iyo ismaqalka iyo tala wadaagga iyo horumar doonkaa kaga dheeraateen. Boorama intaa jirin dagaal kama dhicin, laba qabiil iskuma dilin, ardayntay mudaharaday magaalada demisay lama arag. Markaa horumarka la doonayo yuu noqonin nabadda iyo magaaladii aqoonta iyo magaaladii quruxdu socon maysa haddaydaan fidinin wanaagga haysaan. Wanaaggu hadduu keligii ku koobnaado madibuu noqonaya. Marka waxaan leeyahay reer Boorama, dhallinyarada weliba, war aqoonta iyo nabadda laydiin qirsan yahay fahankeeda dee hay gubto, ha tagto Laascaanood iyo Ceerigaabo iyo dee dhulka ay ka joogta dhibaatooyinka ay ka jiraan. Taasi waa mid idinka laydinka sugaayo, waxay saaran weyn. Qarannimada waxa waa iyo cadowga Somaliland, su-aashaa laysku waafaqsanaa. Cadowga Somaliland waxa weeye horumarka cidda diidan. Ninka nabadda diidan waa cadowga Somaliland. Ninka tacliinteeda horumarta diidan waa cadowga Somaliland. Ninka si caafimaadku inuu dhismo diidan waa cadowga Somaliland. Dadku inay wax wada yeeshaan oo isku deegaan iyo hadday kala fogyiin ba isdhex galaan oo iskaashadaan, qof ka soo horjeedana waa cadowga Somaliland. Dee cadowga isku haysanaa waa intaa. Cadowgaana meel baynu isu wada sheegaynaa oo intaynu gaadhnay guusheedu waana kala dhicin. Intaa qodobkaasaan ka idhi. Wixii dalka dhibaato jira mar walba meel xasrado ka abuurataa. Waxaynu Ilaahay ka rajaynaya inay iska qaboobaan oo la helo xaq lagu xalliyo taa Ceergaabe ee maanta taagan. Waxa kalena mabda' baa nabadda keena oo colaadda damiya. Haddaynu isku raacno qarannimadu inay noo socoto iyo horumarku oonu caalamka meel ka gaarno, waynu soconaynaa. Haddaynu meel dhexa ku wareegsano, waa jabayna. Qodobka ugu dambeeya, Geeska Afrika maanta xasarad baa ka taagan. Geeska Afrika xasaradda ka taagan yaa abuuray? Waxaa abuuray inta diidan Somaliland in la ictiraafo oy taladeeda meel mariso oo go'aankeeda ka soo hor jeeda ayaa xasaradda maanta jirta abuurtay. Kuu doonayaba ha ahaado. Caalamka dowlad kasta oo Somaliland qarannimada ka soo horjeedaa waxay ka qayb qaadatay xasaradda maanta qaranka Geeska Afrika meesha la yidhahdaa ay u holcaysa, ay gubanayso. Ilaa Somaliland la ogolaado madax bannaanida iyo qarnimadeeda ooy go'aankeeda iyadu golayaasha caalamka goysana, waxa jiraya qaska iyo walaalidaa lagu ciyaarayo ee laleeyahay dowladaha qaarna waa talaya, qaarna talmaya, ama Masar ciidan ha keento. Qarannimada Somaliland waa la xal, waa go'aan shacbi, dee nadi uma celin karo. Halkaasaan ku soo ururinayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa pharmacy ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay pharmacyga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination. Dhakhtarkaagaan la shaqeynaynaa insha Allah. Wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna pharmacyga ku dhegan.
Oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid, daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo, adoona ka dhammaanin dhakhtarka, daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.